Ninka Carbeed wuxuu yidhi: "Mataa yastaqiimu dillu waalcuudu acwaju."
Ninka Carbeed wuxuu yidhi: mataa yastaqiimu dillu waalcuudu.
Haddiiba geedku qalloocan yahay, harku see u toosi?
Haddiiba geedku qalloocan yahay, harku see u toosi?
Soomaali haddaana waxaan leenahay, harka kanu muxuu u toosi waaye?
Soomaali haddaana waxaan leenahay, harka kanu muxuu u toosi waaye?
Harkeennaa la rabaa inuu tooso inagoo qalloocan.
Harkeennaa la rabaa inuu tooso inagoo qalloocan.
Markaasaan taahayna, inagana ka cimayno.
Markaasaan taahayna, inagana markaasaan leeyahay: "Shiikhow, harkii waa qallooca."
Markaasaan leedahay: "Shiikhow, harkii waa qallooca." Weli ma qalloocahaa? Dee weligii qallooc buu ku dhammaysan,
Weli ma qallooca? Dee weligii qalloocuu ku dhamaysan.
qalooc buu ku dhammaysan. Maxaa yeeladaa qallooca?
Maxaa yeelay marka adigu markaasuu toosnaa.
Marka adigu toosto, markaasuu toosnaanaya. Waxaa laga yaabaa acmaal fara badan intaan samayno, hadhowdina aan waxaan noqonaynaa baaba, burbur.
Laga yaabaa acmaal fara badan intaan samayno, hadhowdina aan noqonaynaa baaba, burbur.
Maantana ka shaqaynayay hal bacaad lagu leysay, nin baa leefay oo la kacay oo xisaabaadkii akoomihii lagu shubay.
Maantana ka shaqaynayay hal bacaad nin baa leefay xisaabaadkii akoomihii ka waran lacagaad leedahay maanta yani la nin kale anaa usoo leedahay, usoo rafaaday, usoo jeeday, waa dhididkaygu koon kale.
Ka waran lacagaad leedahay maanta haddii yacni la yidhaahdo nin kale lagu shubaya? Anaa usoo dhididaa leedahay, anaa usoo rafaaday, usoo jeeday, shiikhow, dee waa dhididkaygu weeye, koon kale lagu shubay. Soomaali xaaladeeda waa noocaas oo kaleo, way kala taalla xaaladeedu, oo waa kaafiya kala dheeri, oo waa hal bacaad lagu lisay, oo waa laf catoobin lagu hayo weeye.
Xaaladeeda waa noocaas oo kale, way kala taalla xaaladeedu, oo waa kaafiya kala dheeri, oo waa hal bacaad lagu lisay, oo waa laf catoobin lagu hayo.
Maxaa yeelay xaaladeenu waxa weeye, yacni inaan xaaladdu dhag inoo noqoto, inagana ka cimayno.
Maxaa yeelay xaaladeena waxa weeye, yani inaan xaaladdu dhag noqoto, inagana ka cimeyno.
Assalaamu calaykum. Soo dhow, Allah ku barakeeyo. Laygta hayla dhaafin, subscribe-na sidoo kale. Khayr iyo barakaan wadnaa. Taabo oo Ilaahay ugu dhowow subxaana wa tacaala. Inuu wanaag yahay waad ujeedaa. Ilaahay ugu dhowow subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaya subxana wa tacaala inuu ummadda gaarsiiyo, ummad fara badan gaarsiiyo, kuna bedelo kuwa isku bedela. Video way dhegeysteen una usan u noqone, laakiin ay dhegeysteen, qalbigana loo geliyay, isbedelna ku qaatan. Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala. Adiguna igala qayb qaadona, meelo fara badan aan gaarsiino. Caawa waxaan ka hadlayaa qodob. Qodobkaan ka hadlaya caawa waxa weeye, waa qodob ina wada haysta weeye haddaanu Soomaali nahay, maadaama Soomaali wax usoo gudbinayno. Qodobkaas waxa weeye, inagu waa taa haynaa, tallaabana ma qaadno. Waa taa haynaa, tallaabana qaadi mayno. Ninka Carbeed wuxuu yidhi: "Mataa yastaqiimu dhillu waalcuudu acwaju." Haddiiba geedku qalloocan yahay, harku see u toosi? Soomaali haddaan nahay waxaan leenahay, harka kanu muxuu u toosi waaye? Harkeennaa la rabaa inuu tooso inagoo qalloocan. Waaba qalloocsanahay, harkaan eegaya, waxaan leeyahay: "Shiikhow, harkaa muxuu u toosi waayey? Shirka shiikhow, yani muxuu u toosi waayey harkaasu?" Adaa qalloocsan, shiikh, kor isu qaado, istoosi. Markaad toosto adigu ayuu harkuna toosaya. Saase marka loo yidhi: "Mataa yastaqiimu dhillu waalcuudu acwaju." Yani goormuu toosaya? Marka Soomaali xaaladeeda waa noocaas oo kaleo, way kala taalla xaaladeedu, oo waa kaafiya kala dheeri, oo waa hal bacaad lagu lisay, oo waa laf catoobin lagu hayo weeye. Maxaa yeelay xaaladeenu waxa weeye, yacni inaan xaaladdu dhag inoo noqoto, inagana ka cimayno. Waxaa dad badan ay la taahayaan, ay dad badan soo gudbinayaan, ina wada haysta waxa weeye, yacni dembi fara badan baan xambaaray, dembigii baa na cusleeyey. Dad badan xanuuna ruuxiya maba qabaanba, jinkaa maba waalaayoba, laakiin dembiye fara badan baa waalayo, hadba dhinac u geynayeen. Shahwooyinkooday raaceen, iyaga iyadaa waalayso, qarka tuuraysa, meeshay doona geynaysa. Dembi baa ina cusleeye, sheikh, dembi baa inaga xiray shaqooyinkeenii, risaaqadii fara badneed waa naga xiray, barakadii baa laga qaaday, dunuub iyo dembi baa ina saaran. Markaasaan taa hayna, inagana ka cimayno. Markaasaan leedahay: "Shiikhow, harkii waa qallooca." Weli ma qallooc ahaa? Dee weligii qallooc buu ku dhammaysan, qalooc buu ku dhammaysan. Maxaa yeeladaa qallooca? Marka adigu toosto, markaasuu toosnaanaya. Yani ereygan waxaan ku keenay, inagu maanta xaaladeenu saan nahay, saan u cabanayno, saan u leenahay waddanku shaqa ma leh, ee dadku intay shahaadooyinka soo qaataan ay gabdhuhu leeyihiin, wiilashu ay leeyihiin, waatana maxay ii tartay? Waatane shaqa kuma hayso. Shaqooyinku waxay noqdeen mogsoontaa, shiikhow, si kalaa lasugu geeyaa, ina adeerin adeer baa lasugu geeyaa, hawlo kalaa lasugu geeyaa. Hawlaha intaad adigu aadan fiirin, buug iyo qalin maad soo qaadato, adu isxisaabiso. Intaad ummad kale xisaabinayso, intaad dowlad iyo arrimo fara badan afka la aadayso, maad adigu isxisaabiso, tiraahdo: "Dhibku xagee ka jiraa? Maadaa qalloocan?" Marka waa haddaa sheegana weeyo, adigii tiirkii baa qallooca adiga ah. Harku inuu toosaa rabtaa, maxaa rabtaa? In xaaladdu dhan kuu noqoto, shahaadooyinka lagaa wada qaato, xaaladduna ay kuu hagaagto. Maxaa yeelay dembi iyo waxyaaba aan galle unbaa naga xiraaya.
Waxaa arkaysa qof mustaqbal dhisanaya oo kala daadsan oo baaba noqonaya. Qof kasta hadaf iyo hiigsi buu adduunka ka leeyahay. Hadafkiisi iyo hiigsigiisa maalinta u kaco waa burbur iyo baaba. Ganacsi buu galaya, waa baaba'ay. Guur buu galaya, waa baaba'ay. Waxbarashuu galaya, waa baaba'ay. Waa la kala daadiyey. Maxaa loo kala daadiyey? Cilada dad kale u tiirinaya ama naf kale u tiirinaya, meeshuu isagu oran lahaa, yacni xaaladda maxaa iga khaldan, ma dhib baan yani anigu geystay? Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo arrintaa ka hadlaya wuxuu yidhi: kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Yacni qalbigoodii waxa daxal baa fuulay, dabool baa fuulay. Waxa daxalkaas u fuulay wax kale maahane, maa kaanuu yaksibuun, waa wax iyagu ay kasbadeen oo ay sameeyeen weeye, dunuub iyo dembi weeye. Subanaha inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam oo yidhi, yacni qofka qalbigiisu waxa weeye, yani waa sida shay cad oo kale. Hadduu shay dembi la yimaado, shayga cad waxaa lagu qorayaa wax madow, dhibcaha madmadow baa badanaya ilaa qofkii kaasaa markaa Nebi Maxamed ku tilmaamay raanka uu ku tilmaamay, ilaa uu qalbigii ka madoobaado, ilaa uu ka daxalaysto oo aadba xaqa maqli weydo, oo shiikhu markuu wacdinayo oo khayraad kuu sheegayo dhaga kuma daloolaan, waayo dhinac bay kaa maraayaan, dhagax sibsi baa tahay, saas u maraya, saas u maraya, wax ku gelaya male. Maxaa yeelay xaqii baad ka carartay, dunuub iyo dembi baad carartay. Soomaali haddaan nahay, arrinta noocaas oo dhan wayna wada haysataa. Ma aha maanta cid la leeyahay hebel baa gafe iyo hebel baa saase. Dhammaanteen kii khayrka ka shaqeeyey, kii khayrka soo gudbiyey, kii waxaa sameeyey, bini aadam dhan way khaldamaan, khaladkana way galaan. Laakiin midka khayrka badan waa midka soo laabta, soo Nebi Maxamed tilmaama calayhi salaatu wasalaam. Bini aadam dhan way khaldamaan, way khaldamaan buu yidhi subhanahu calayhi salaatu wasalaam, laakiin midka khayrka badan oo fiican waa midka soo laabtay. Toobad buu Ilaahay noo furay subxaana wa tacala. Ujeedka toobadda loo furay waa dadku inay u laabtaan qalbigaa daxalaysan. Nebi Maxamed wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waxaa madow waxaa laga tirtiri karaa toobad, inaan Ilaahay u cararro subxaana wa tacaala. Dhibtaasaa ina wada haysataa, dhibtaasaan la wada taahaynaa, ee guryaheena ay wada taahayaan, ay Soomaali fara badan u wada taahayaan. Hadday dowlad ahaan lahayd, hadday dad kale ahaan lahayd, hadday kuwo kale ahaan lahayd, dhammaantoodba taahu meel kale inama haystee, meel boonti muhiima baan eegayn. Laakiin waxaa eegaynaa harki unbaa noo muuqda, harki unbaa noo muuqda. Marka caawa buug iyo qalin soo qaado qof walbow. Warka aan soo gudbinayno dhammaanteen waa ku socdaa. Kan soo gudbinaya ugu horeeya wuu ku socdaa. Buug iyo qalin baad soo qaadan, waan dhiganaynaa caawa. Maxaan dhahaynaa? Maxaa inaga khaldan? Xaggee layga raacay? Haddii dembi waa jiraay, bini aadam baa taa, waa khaldamaysaaye, waa dhaqaysaa. Maxaa ku dhaqaysaa? Waxyaabaha aan soo gudbino istikfaarta ah, khayraadka aan soo gudbino, Suuratulbaqara iyo Qur-aanka baa lagu dhaqaaya. War Qur-aankii baan ka tegay shiikhow. Ha, Qur-aankii waana kugu dambaysay. Intee waxa kugu dambaysay? 2010-kii. Markaasaan taahaya tiir qalloocan baa tahay, harkuna inuu toosaa tahay baa rabtaa. Kitaabka Ilaahayna waa ka tagta subxana. Istikfaar haba sheeginba shiikhow. Intaa salaada markaan ka baxo, saddexda xabo haddaan dhaho baan burasidaa. Saddexda xabo haddaan dhaho oo kaga tuuro istikfaarta baan burasidaa, maalintaasaa fiicnaayaba. Kan kale wuxuu ku leeyahay shiikhow kama gaaroba. Assalaamu calaykum, assalaamu markaa dhaho, albaabkaaba lugteedu kasii baxaysa, goor lay qaada ma aqaanay. Iska daa nin u fariisanayo oo go'aan, yani go'aan qaadanaya oo istikfaarta la imaan, iska badaaba. Waxa ina cusleeyey ina wada saaran waa dembi fara badan aan samaynay, aynu gallay, dulminay, baabi'inay, waxaan doono samaynay, isla wacannahay, waxaasoo dhan baa keenaya. Ilaahay subxana wa tacaala toobadoodu noo furay, waan toobad keenaynaa. Nabi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo dhaaranaya, Ilaahay baan ku dhaartay, anigu maalintii waa toobad keenaa, ilaa yacni 70 ilaa 100 mar baa toobad keenaa, oo Ilaahay u noqdaa subxaana wa tacaala isagoo dembigiisii hore iyo kii dambe la dhaafay. Inagoo xaggee joognaa weeye? Khaladka mar kasta yacni daqiiqad daqiiqad baan u gelaynaa. Waxaa laga yaabaa acmaal fara badan intaan samayno ba hadhowdina aan waxaan noqonaynaa baaba, burbur. Wuxuu maantana ka shaqaynayay hal bacad lagu leesay, nin baa leefay leefay oo la kacay oo xisaabaadkii akoomihii lagu shubay. Bal ka waran lacagaad leedahay maanta haddii yacni la yidhaahdo nin kale lagu shubaya? Anaa usoo dhididaad leedahay, anaa usoo rafaaday, usoo jeeday shiikhow, dee waa dhididkaygu weeye, akoon kale lagu shubay. Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo oo dembigana saara. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhaqo oo khayraadkii fara badan aan kaga shaqaynayno Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubteena ha ku dhaafo, hana naga dhigo dad qalbigoodu nadiif yahay.
Oo xumaan fara badan nadiif ay ka yihiin, oo xasad iyo xumaan iyo bala daran ay nadiif ka yihiin. Ilahay subxana wataala naga dhigo. Qur-aanka Ilaahay qalbiga ha noogu dhibciyo. Wanaag fara badan Ilahay subxana wataala hana siiyo. Wax kastoo dee risaaqada arrimaha noocaasa naga xiraayana, shaqa la'aan noo diidayana, Ilaahay subxaana watacaala ha naga xiro oo khayr ha noogu bedelo. Oo kuwii mar allaale markay wax ka xirmaan Ilaahay xasuusta subxaana wa tacaala, oo naftooda dhaha: "Waa adigu waxaad samaysa weeye, sheikhow," oo hoosta ka xariiqa, Ilaahay u laabta subxaana wa tacaala, una sheegto, u dacwoodo, dhaha: "Yaa Rabbi, xaaladaasaa jirta, waxbaa iga ciladoobay." Dadkii wanaagsanaa waxay oran jireen, yacni waan aqaanaa markii xaaladdu igu cakiran tahay, markii yacni dembi iyo arrimo fara badan aan galo, ama markii mogsoonta xaaladu si kale iga yihiin, lambar iga khaldan yahay, waa dareema. Maxaa yeele ummaddii baa laigu soo jeediya, islaantii, ciyaalkii, wixii igu kaca. Mar hadday igu kaceen, oo dambi baan ku jiraa. Xaggee, sheikhow? Waa nin isxisaabinaya. Ilaahu naga dhig kuwa, Ilaahu kuwa isxisaabinaya har iyo habeen, oo meel kale aan u tiirinayn, oo cid kale aan canaananayn, oo aan dhahayn ehel baa saas sameeyey. Ilaahu waxaa naga dhigtaa kuwo markasta naftoodii yacni la xisaabtamaya har iyo habeen, markay seexanayaan iyo markay soo toosayaan. Ilaahu naga dhig. Aamiin. Tadhee walaalo, Allah ku barakeeyo. Khayr baa wadaa, igala shaqay. Ilaahay subxana watacaala khayrka awoodno dembi dhaaf ha nooga dhigo.